Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu arsaaqo iimaan xoog badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu iimaan siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu liibaanay. Qofkii iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, waxa weeye wuu liibaanay. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala iimaan weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Xaqiiqatan waa muhim inaynu mararka qaarkood isu xasuusino ama isu sheegno ama isdareensiino iimaanku heerka uu ka taagnaa waxa weeye haweenkii saxaabada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Cabdullaahi bnu Rawaaxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaadee, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xaaskiisa la jooga, xaaskiisa isaga oo la jooga oo waxa weeye dhinaceeda hurda, dhinaceedu jiifay xaaskiisa. Kadibna markay malaha gamaaday ayuu kacay oo waxa weeye guriga ayuu dhanka kale ka sii aaday. Haweenay jaariyad ahayd oo addoon ahayd baa u joogtay. Gabadhii jaariyadda ahayd ayuu iskala khayraystay. Markuu xoogaa gabadhii iskala khayraystay, xaaskiisiina ay huruddo, unbay baraarugtay, way toostay. Mar allaale markay toostay ee baraarugtay, ay dhinaceedii eegtay, bay waxay weyday ninkeedii dhinaca hurday bay weyday. Kadibna maxay samaysay? Mar allaale markii ay weyday in ninkii uu meeshii hurdin, way baxday oo guriga ayay aaday. Mise waxay aragtay isaga oo meel halkana gabadhii kale kula khayraysanaya. Allahu akbar! Mar allaale markay indhaha saartay isaga oo gabadh kale kula khayraysanaya, maxay samaysay? Waxay samaysay, gurigii intay dib ugu noqotay ayay waxay soo qaadatay bahal, waxay soo qaadatay mindi ah, mindi bay soo qaadatay. Markay mindidii soo qaadatay oo ay soo socoto ayuu arkay iyada oo isna hawshiisii waa dhammayso oo soo noqday. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaa see waxu jiraan? See waxu dhaceen?" Markaasay tiri, waxay tiri: "See wax u dhaceen? Haddaan ku arki lahaa meeshaan hadda kugu arkay iyo hawshii aad ku jirtay, haddaan kugu arki lahaa, mindidaasaan waxa weeye dhabarka kaa gelin lahaa, mindidaas ayaan dhabarka kaa gelin lahaa." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Xaggee igu aragtay? Xaggee baad igu aragtay?" Buu ku yidhi. "Xaggee baad igu aragtay?" Markaasi waxay ku tiri: "Waxaan kugu arkay adigoo hadda gabadha jaariyadda addoonta ah adigoo ka shaqaynayaan ku arkaya," bay tiri. "Maxaa isla waalaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wax kama jiraan, imaad arkin," buu yidhi, "imaad arkine. Waxa weeye waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nihiyey Qur-aanka Kariimka ah inaanu akhrino marka aanu waxa weeye jinaabada qabno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu naga nahiyey Qur-aanka Kariimka inaan akhrino waxa weye xilliga aan jinaabada qabno." Markaasay ku tiri: "Hadda bal akhri waa yahay, aan ku arkee, akhri." Ilan gabadhii iimaan la ahayd oo Qur-aankii ku kalsoon tahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisii ku kalsoon tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ataanaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu kama laaxa mashhuurun min alfajri saaticu, ataa bilhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun an maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu." Intaa markuu yidhi ayay gabadhii yaabtay. Gabadhii way yaabtay. Markay yaabtay, ilaa ninkani waxa weeye Qur-aankii Nebigu sala Allahu calayh wasalam ka reebay saxaabada inay akhriyaan iyagoo jinaabo qaba buu akhriyey, say iyada u haysato. Markaasay waxay tidhi: "Aamantu billaah, aamantu billaah wakadabtu lbasar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey, bay tiri. Hadda waxay indhaheeda ku arkaysay, indhaheeda waxay ku aragtay ninkeedii oo gabadh kale waxa weeye ka shaqaysanaya. Markaasay waxay tidhi: "Aamantu billaah wakadabtu lbasar." Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay ayaan rumeeyey, macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey. Araggayganna, araggaygan oy khiyaameeyey ee beenta ii sheegeen waan beeniyey, bay tiri.
Waan beeniyey. Bal ka warrama walaalayaal, gabadh bay inagu jirtaa ninkeeda hadday ku aragto qolka kale isaga oo gabadh kaloo xalaala qaba ku shaqaysanaya, maxay samaynaysaa? Way gubaysaa, soo maha? Wareer baa ina haysta, iimaankii meeye? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Way muraar dilaaci, gurigay kala rogi, way wareeri, way qaylin. Laakiin haweenkii nebiga, haweenkii saxaabadu saas maysan ahayn. Haweenkii saxaabadu waxay ahaayeen haween iimaan uu qalbigooda degay, qalbigaa degay, qalbiga waxaa degay iimaan baa iska dhex degay, markaasaa iimaan ka buuxsamay. Markaasay waxay ahaayeen haween waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa loo sheego ku istaaga bay ahaayeen. Saxaabigaas markii uu ku yidhi waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu naga nahiyey inaan Qur-aanka kariimka akhrino annagoo jinaabo qabna, oo ay ku tiri akhri, waa kaa u akhriyey, gabay buu akhriyey, gabay buu akhriyey, xataa qur-aan uma akhrin, ila waxaa isku iska maslaxaya, gabay af carabiya ayuu akhriyey. Ataanaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu kamaa laaxa mashhuurun min alfajri saaticu. Markaasay waxay mooday inuu qur-aankii akhrinayo, qur-aan inuu akrinayay mooday. Markaasay waxay tidhi aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan rumeeyey. Wakadabtu lbasar, araggan ikhyaameeyey ee iiga dhigay ninkaygu inuu xaas ganaagkeeda mataqaanaa la khayraysanayeyna waan beeniyey bay tidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqiiqatan waxa weye waxay ku tusinaysaa iimaanku meesha uu ka joogay haweenkaas waxaa weeye qiimaha badan. Waxaa la wariyaa Nebi Ciise calayhi asalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay nin buu arkay wax xadaya, nin wax xadaya ayuu arkay oo tuug ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi asariqt, niyo maxbaad xadday? Markaasuu wuxuu yidhi laa laa waladii laa ilaaha illaa hu. Wuu dhaartay ninkii macnaha tuugka ahaaye wax xadayey ayaa yidhi laa waladii laa ilaaha illaa hu, may waxba ma xadayo anigu, Ilaah baan ku dhaartay anigu wax ma xadayo, waxba ma xadayo. Nabiyullaahi Ciise calayhi asalaam muxuu yidhi? Aamantu billaah wakadabtu lbasar, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay ayaan rumeeyey, araggan waxa weeye ishayduna waxa weeye beenta ay ii sheegtay macnaha waan beeniyey, macnaha hadda wuu arkay, indhuhu ku arkay. Marka walaalayaal, waxaa laynaga rabaa, Allah idin barakeeyo, waxaa laynaga rabaa inaynu waxa weeye iimaankaas oo kale aynu waxa weeye isku dayno, ilan koley gaadhi mayne, gaadhi mayne. Waxa weeye maaragtay maxay ahayd toy inaynu iska dhigdhigno oo isku dayno xoogaa, ha isku daynaa laynaga doonayaa. Iimaanku marna wuu ziyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku waxa weeye ku naaqusmaa waxa weeye macaasida iyo xumaha. Maalinta bal qof walba naftaada fiiri, maalinta aynu xumaan samayno waxa weeye iimaankeennu waa down, iimaankeennu waa down, hoos buu jiraa. Laakiin maalinta aynu waxa weeye wanaag aynu samayno, ama sadaqa la baxno, ama Qur-aan kariimka aad u akhrino, ama masaajidka goor fiican tagno, waxa weeye wax khayra iyo ficil khayr maalinta aynu samayno, waxaa dhacaysa iimaankeennu kor buu siyaadaya. Waxaad dareemaysaa qalbiga oo ku degan, laabtoo ku faraxsan, niyaddoo waxa weeye khayr aad u sheegaysaa dareemaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Aad baan idinku mahad celinayaa walaalahayga qiimaha badan. Xaqiiqatan waxa weeye waxaan jeclaystay macnaha khaadirada yar baan jeclaystay in aan ila wadaagtaan. Yani waxa weeye bakhiilku waxa weye qofka bakhiilka waxa weeye waa qofka marka uu mataqaanaa wax yaroo cajabgeliyo uu helo arka, waxa weeye isaga isku kooba, isaga isku koobaya, mar rabo inuu bulshada wax u gudbiyo. Marka waxa weeye waxaan anoo yani intaasaan runtii maaragtay ka helay, waxaan ka helay gabadha iimaankeeda iyo waxa weeye maaragtay xaaladdu say ahayd. Markaasa waxay sida walaalaha kula wadaagaan. Intaasay iga ahayd. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.